بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة، sheekheena بارك الله فيه khudbo qiimo badan buu inoo soo jeediyey. Hadaynu fahmno, laba noqdo ayay ku dureeraysa luqada khudbadu dul socotay oo inoo ishaaray. Labada khudbo weliba si khaasa sheekhu wuxuu u yidhi dadka luqadda hadda aan ku hadlaya ayay maslaxa gooni u tahay, laakiin si caama muslimiinta waxay u tahay maslaxay u tahay. Qodobka koowaad ee sheekhu ka hadlay alihtimaamu bilmaslaxa, dadku inay maslaxadooda iyo dantooda ay gartaan. Maxaa kuu dana in la isweydiiyo? Maxaa faa'iida kuugu jirtaa? Maxaa nacfi kuugu jira? Dabeecaddeenna waxaa ka mid noqotay inayna waxyaaba aan dan inoogu jirin maantana aan ku muranno, inaynu wakhtigeenna ku qaadanno waxaan dan inoogu jirin. Nin Soomaaliya oo adduunka inuu taxliilin hayo siyaasadeeda iyo duwal kubraa ka hadlahaya iyo inteeba atomic bas haysatay intaan haysanin, isagana maarata waxaa laga yaabaa quutulyoomkiisa iyo quutu daruurigiisa soo saaritaankiisa inuu meel ka fadhiyo, oo laga yaaba inuusan tuu baxo uusan maarata dukaan ka soo xoogsanaynin, ama uusan meel laba una ka xoogsanaynin, iska fadhiya maantana hadlahaya. Kaasi waa niman dantiisa garanin. Sheekhu wuxuu ka hadlay inaynu danteenna iyo maslaxadeenna iyo manfacadeenna iyo faa'iido waxay noogu jirto aynu ihtimaam saarno. Taas waa qodob koowaad. Qodobka labaad ee uu sheekhu isaguna ka hadlay waxaa weeye atashaawur, inaynu maaragtay tashanno. Dadku inay maaragtay tashadaan waa muhim. Wuxuu sheekhu adilo badan buu keenay. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay washaawirhum fi lamri baa ilahi li subxana Nabi Maxamed sal slam yaa la amraya ilaa amran la shawr, saxaabadaada la shawro, la tashaa la leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay amruhum shuura baynahum, amarkoodu waa shuura buu yidhi. Wuxuu sheekhu keenay jazaa allahu khayran xawaadis fara badan oo rasuulka sala allahu alay wasalam uu saxaabadiisa la tashaday. Ghaswatu Beder baa ka mid ahayd oo rasuulka sal ciidanka meel intuu dejiyey way dhaheen maarata saxaabadu dhaheen meeshan ma ra'yi baad ku degtay mise waa waxyi? Maya, waa ra'yi buu yidhi. Waa laga bedelay oo sidan maaha, halkaa noo istaag, adiguna meeshaasaan cariish kaaga dhisaynaa, annaguna halkaasaan istaagaynaa, saanaan u dhisanaynaa. Waa la dejiyey. Waxaa ka mid sheekhu sheegay mithaal uu soo qaatay ghaswat alkhandaq. Ghaswat alkhandaq way la tashadeen saxaabadiisi, markaasay tashigoodii wuxuu u batay isagu rasuulku wuxuu jeclaa sal slam in lagu sugo magaalada oo difaac laga galo. Maya, meesha kuma sugi karnaa layidhi. Markii uu maaragtay ra'yigoodiiba qaatay, isagoo weliba hadda isaga ra'yigiisu ka duwanaa yuu ra'yigoodii qaatay. Markuu hubkal uu labistay yay dhaheen war rasuulka amaynu xoogaa aynu yacni ku bushgarayno oo sidan muuna rabin. Rasuulka ilahi marka haddaa rabti sidaa jecesha aynu maarata iska joogna baa layidhi. Rasuul ilaahay uma habboona buu yidhi mar hadduu hubkii dagaalka labistay inuu joogo. Sidii baa lagu baxay. Waxay ka mid ahayd waxyaabihii ghaswatul Uxud baan ka wadaa, ghaswatul Uxud bay ahayd taasi. Ghaswatul Uxud waxyaabihii keenay maaragtay haziimadiiba qayb ka baxay. Rasuulka amarkiisa kolka hore la diiday, mar labaadna rasuulka amarkiisa baa la diiday. Waxyaabihii wixii maaragtay maxay qul huwa min cindi anfusikum ba Ilaahi subxana wataala. Waxaa ka mid ahayd ghaswatul maaragtay maxay Khandaq laftigeeda. Rasuulku wuu la shawray Asacdayni, wuu la shawray Sacd bin Cubaada wa Sacd bin Mucaad buu la shawray oo uu yidhi waxaan rabnaa inaan maaragtay nimanka Khadafaan iyo maaragtay ciidamada faraha badan ee niman baadiye laga keeno fara badnaa aynu maaragtay xoogaa timira aan siino oo sanadka timirta ka baxaysa Madiine iyo xoogaa raashina aan siino si ay dib inooga laabtaan. Ma hadday amar baa mise waa maaragtay maxay ahayde waa shawr, waa shawr. Mar hadday shawr tahay waxay dhaheen annagoon islaam ba ahayn yayna hal koombo baryo iyo gadasho mooyaane hal koombo oo timira aan naasiin jirin. Ma maanta ilaahay nagu ciseeyey islaam baanu maaragtay maxay timirta anaan siinaynaa? Ma jirta baa. Caaisha arrinteedii buu sheekhu soo qaaday oo kaleeto iyadana uu mithaal soo qaaday oo uu kala showray Cali ibn Abi Taalib iyo Usaama ibnu Zayd. Bal xaalkeeda xadiidkii la odhan jiray ghaswa xadiis lif intayna aayadaha faraha badan ee suuratu Nuur soo degin. Innaga marka haddaynu shawri lahayn, haddaynu wada tashan lahayn, haddaynu dad isku xidhan noqon lahayn, wax badan baa inoo hirgeli lahaa. Nuqdadaasuu sheekhu inoo iftiimiyey, jazaahu allahu khayran, ilaahay khayra siiyo.
Innaguna Ilaahay naga dhigo kuwii ku dhaqma ee wada tashada oo masaalixdooda dantooda garta Allah inaga dhigo. Muslimiinta la dhibahayeen Ilaahay nasriga gargaar ha siiyo, intii dhibanna dhibka Allah ka qaado. Intaasaan khudbada maaragtay sheekha kusoo goobahaya, way badnayd. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra.